Kulmiyaan ka soo baxay, laakiin waannu ku hungownay xisbigii Kulmiye. Somaliland ha noolaato, reer Abdaal ha noolaadaan, xisbiga Waddanina ha noolaado. Runtii halkan waxaa maraya wafdi qiimo badan, halkan waxaa maraya wafdi qiimo badan oo ka socda xisbiga isbeddelka, xisbiga rajada shacabka ee Waddani, oo ay hogaaminayaan xildhibaano hore Siciid Cartan iyo Siciid Cilmi Rooble, xildhibaanadii hore golaha deegaanka, mas-uuliyiin, digtooro iyo mas-uuliyiin sharaf badan oo hogaaminaya wafdigan. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin sheego, waxaan ahaa xildhibaankii degmada laga doortay, xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, laakiin waannu ku hungownay xisbigii Kulmiye. Waxaan idinku baaqayaa maanta inaynu xisbigaa Waddani ee xisbiga rajada shacabka aynu dhisno, cududeenna gelinno, xooggeenna gelinno, codkeennana aynu halkaa geyno, maadaama oo aanu u soconnay xogaal noqoshada xaaladda dad iyo duunyada deegaanadan. Waxaanu jecelnahay maalinta dhow aynu musharaxa madaxweyne keenno inay waddadaasi casaato oo aynu aad u soo dhaweyno. Soo diyaar uma nihin? Aad iyo aad baa umahadsantihin.